Markaska Saxaab ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 20 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda markiskani. Madashani lagu abaalmarinaya ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, salaadiin, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo ardayda markaskaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Asxaab, Cali Cabdi Ducaale, oo ka warbixiyey marxaladii kala duwan ay soo maray markiskani.
Horta ugu horeyn, ardayda halkan maanta Qur-aanka ku khatintay aynu shahaadooyinka ku guddoonsiin doono waa 20 arday. Waa dafcaddii labaad. Dafcaddii hore waxaa loo qabtay 2018-kii bay ahayd, bishii shanaad. Marka hore 10 arday bay ahaayeen, hadda waa laban laab, 2 sano ayay laban laab yihiin. Intaa waxa dheer oo kale waxaa jira oo la socda shahaadooyinkooda 54 arday oo qeybtii higaada ah, oo iyagana imtixaan intaanu ka qaadnay shahaado yar aan u samaynay oo dhiirigelin ah, oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira loo ayaa iyaduna la socota. Intaasi waa warbixin. Macallimiinta ka howlgasha madrasada waxa weeye taqriiban 7 macallin bay ku dhow yihiin, badankoodana waxay u badan yihiin baa raggii ka baxay madrasada.
Qaar ka mid a ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoonta ay ka barteen markiskani.
الهدى ولا تاك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح.
إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
بين الضلوع مديت لك مجلس غلا، وتركت لك بأقصى روحي مساحات، وقلت مرحبا بالذي ملك كلي وحرفي والأبيات.
وفيه تبجيلا كاد المعلم أن يكون رسولا، أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا.
Isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta ee gobolka Togdheer, Sheekh Mustafa Aadan, gudoomiyaha guud ee mu'asasada Karam, waalidiin ayaa dhammaantood waxay bogaadiyeen markaska Asxaaba iyo ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka.
Waxaa mahad labaad iska leh cidda soo abaagashay iyo cidda carruurta waxa soo bartay iyo waalidka carruurta ku soo tabcay, iyagana mahad labaad baan celinaya.
Markaskaas iyo Maraakisu Saxaaba wuxuu ka mid yahay gobolkan ama degmada, gaar ahaan Burco, maraakista Qur-aanka laga dhigo kuwa ugu mudan ee ugu muuqdheerle buu ka mid yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu dadaalkooda la garab garo.
Marka waalidka waxaan kula dardaarmayaa, maskaxdu waxay ku fidaa waa Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan hambalyaynaynaa oo aan la farxaynaa oo aan bogaadinaynaa ardayda dhammaysatay marxaladda Qur'aanka xifdigiisa dhammaysatay.
Ubadka marka uu dhasho ee la tarbiyadaynayo, in lagu tarbiyadeeyo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waajiba.
Waxaan u ducaynayaa ardayda Qur-aanka xafiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo qaar Qur-aankaas dadka bara, iyaguna ku intifaaca Allah ha ka dhigo.
Ilaahay jidka toosan ha idin tuso macallimiinta haddaad tihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo ardayda aad soo saaraysaan sanad kasta.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Qur-aanka ay xambaareen Allah ku sugo.
Aad baan u hambalyaynayaa dhammaantood ardaydan quruxda badan ee qalin jabinaysa ee Qur-aanka dhammaystay maanta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 20kii arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kalena waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiinta markiskani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.